Waa hagaag daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aa ka joogtaan daafaha caalamka iyo xilli kasta idiin tahay. Waxaa ku soo dhowaataan warkii caalamka ee telefishinka Horn Cable oo habeennimadan caawa idinka imanaya stuudiyowga aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Qodobada habeennimadan caawa warkeenna ugu doorka roonlana waxaa ka mid a: xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inaanay jirin cid dhigi karta ama samayn karta mudaharaad. Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa ka jawaabay xukuumadda Somaliland oo ku dhawaaqday inaanay samayn karin xisbiyada mucaaradka mudaharaadyo. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya iyo taliska ciidanka nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa howlgallo ay sameeyeen waxay ku soo qabqabteen rag lagu eedeeyey dhac hub. Qaramada Midoobay ayaa 9.5 milyan oo dollar waxay ugu deeqeen dowladda Soomaaliya, taasoo lagaga hortegayo macaluusha Soomaaliya. Dowladda Shiinaha ayaa gantaalada ridada dheer waxay ku garaacday biyaha u dhow jasiiradda Taiwan. Daawadayaal, wararkan oo caalamka idinka haynana waxaa ka mid a: wadahadallada hubka nukliyeerka ee Iiraan ayaa mar kale dib uga furmay magaalada Vienna. Waa hagaag daawadayaal, qodobadaasi waxay haayeen qodobada ugu doorka roon leh. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo sidoo kaleeto qodobo kale oo faahfaahsan. Aniguna waxaan ahay Maxamed Suldaan.